Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa loo soo diray fariintii ugu cusleed uga timid dhinaca iyo Iiraan. Haddaba maxay tahay fariintaasi, maxayse ku salaysan tahay? Faahfaahinno ayaan idinkaga hayaa daawadeen. Iyo Villa Soomaaliya oo caawa cabsi xooggan ay ka taagan tahay kadib markii warqad toos uga timid hogaamiyihii hore Iiraan ay soo gaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay ku saabsan tahay warqadaasi iyo gantaalo laga cabsi qabo inay ku soo dhacaan gudaha Soomaaliya? Haddaba yaa soo tuurayo gantaaladaasi? Ma Israa'iil ayaa duqeymo ka geysan doonta Soomaaliya? Waa war la yaab leh oo arrintani iyo xog faahfaahsan ayaan idinkuga hayaa daawadeen. Mise Iiraan ayaa iyadu dhankeeda u soo weecisay dagaalka ay ku hayso Khaliijka iyo Israa'iil iyo Mareykanka? Ma Soomaaliya ayay dagaalku markani soo gaaray? Xogo iyo macluumaad dheeri ayaan idinkaga hayaa daawadeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Balse ugu horeyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan u gaaro. Waagaag, aynu ku bilowno. Warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa caawa la sheegay in si degdeg ay u soo gaartay Villa Soomaaliya kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wargeliyey in warqad cambaareyn ah oo saacadihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ay dirtay ay gaartay Iiraan. Arrintan ayaa iyadu waxay u muuqataa mid mar kale qalalaaso siyaasadeed gelin karta iyo dagaal toosa gudaha Soomaaliya ka dhici kara, islamarkaana gantaalaha lagu riday Khaliijka iyo wadamada kale ee Israa'iil iyo Mareykanka ay Iiraan u adeegsanayso ayaa lagu wadaa ama laga yaabo suurtagal ay tahay in mar kale ay u soo weeciso gudaha Soomaaliya. Cabsi xooggan ayaa caawa ka taagan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qeybaha kale ee gobollada dalka, islamarkaana waayadii ugu dambeeyey ayaa waxaa ama dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa si aada cabsi xooggan ay usoo wajahday wadamada Khaliijka, Imaaraadka Carabta uu qeyb ka yahay Qatar, Cumaan, Kuwait, Baxrayn, Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil oo iyadu dagaalka iyo Mareykanka oo iyagu toos dagaalka Iiraan ku jira. Ayaa iyadoo Iiraan waxay haatan wadaa dagaalada ay ku qaadayso saldhigyada ku yaala gudaha wadamada uu ku leeyahay dalka Mareykanka. Soomaaliya ayaa iyadu waxay qeyb ka tahay wadamada la sheegay in bartilmaameed ay u yihiin Iiraan, taasi oo iyadu haatan u qaybinaysa gantaalada nooca ridada dheereeya iyo nooca balastiga oo iyadu si aada u burburiyey qaybo ka mid ah haatan wadamada Khaliijka iyo Israa'iil oo saldhigyada ugu waaweyn ee ku leeyahay Mareykanka. Cabsi xooggan ayaa caawa waxay ka taagan tahay Villa Soomaaliya kadib markii warqad si degdega uga timid ay soo gaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, taasi oo lagu sheegay in guud ahaan albaabada loo laabo ee Baldogle oo isagu Mareykanka ciidamadiisa ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan oo iyagu tababar si aada u sarreeya siiya ciidanka gaarka ah ee Danab, islamarkaana qeyb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo iyagu laf dhabar u ah dagaalka ka dhanka kooxaha khawaarijta islamarkaana haatan ka socda gudaha Soomaaliya. Balse taasi beddelkeeda Iiraan ayaa iyadu waxay haatan bartilmaamsanaysaa saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo haatan qeyb uu ka yahay Baldogle. Sidoo kale Berbera ayaa isna qeyb ka ah warqadda bartilmaameedka lagu sheegay, taasi oo cabsi xooggan ku abuurtay shacabka Soomaaliya, islamarkaana ka cabsi qaba gantaalada ay qaybinayso Israa'iil, aan idhaahdee Iiraan, taasi oo u qaybinaysa wadamada xulafaysiga laah Israa'iil iyo Mareykanka. Hase yeeshee Somaliland ayaa iyadu dhankeeda waxaa la sheegay in iyadana warqad la gaarsiiyey, taasi oo lagu sheegay inay ka digtoonaato ama ay ka feejignaato xiriirada ama cilaaqaadka kala dhexeeya Mareykanka, taasi oo iyadu si hoose iyaduna xiriir dhow ula leh. Hase yeeshee warqad dhinaca Somaliland ka soo baxday ayaa iyaduna dhankeeda waxaa la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan inay si adag kaga carurtay, taasi oo beddelkeedana ay u soo dirtay warqad digniin ah, islamarkaana ay u sheegtay in gantaalada ay soo gaari doonaan gudaha Soomaaliya waa haddii ay ka digtoonaa waayaan tallaabooyinka ay qaadayaan islamarkaana xulafaysiga ay la sameynayaan Mareykanka iyo Israa'iil. Iiraan ayaa iyadu waxay haatan la soo baxday dagaalkii ugu cuslaa abid, taasi oo ay ku qaadayso wadamada Khaliijka iyo kuwa xulafaysiga la ah ee Israa'iil iyo Mareykanka.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa iyadu haatan waxay qayb ka noqotay cabsida laga qabo iyo gantaalaha ay soo ridayso Iiraan, taasi oo laga yaabo saacadaha soo socda in magaalada Muqdisho, qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada maamulka Somaliland ay bartilmaameed toosa ay ka dhigato Iiraan, taasi oo iyadu cabsi xooggan ku abuuraysa shacabka ku dhaqan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellooyinka, Muqdisho iyo deegaanada maamulka Somaliland oo iyaguna qayb ka saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay halkaasi. Si kastaba haatee, xaaladda Iiraan ayaa iyadu waxay u muuqataa midii faraha kasii baxaysa, islamarkaana aysan waxba u reebanaynin dalalka xulufaysiga la ah Mareykanka, dib markii hogaamiyihii Iiraan oo qorsheeyeen Israel iyo Mareykanka inay toogasho ku dilaan, kadib markii weerar bambaanooyin ay ku qaadeen shir uu la lahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan Iiraan, halkaasi oo dhammaantood la sheegay in lagu khaarijiyey. Iiraan ayaa iyadu haatan waxay dadaalkii ugu cuslaa ku bixinaysaa inay aargoosato hogaamiyihii Iiraan, taasi oo ay dileen Israel iyo Mareykanka oo iyagu iskala qayb qaatay. Waagaaga daawadayaal, wixii warar ka soo korraa wararkeena iyo muuqaalada ayana daawadayaal ku eegi doona xaaladda cabsida ee ka taagan gudaha Soomaaliya kadib markii warqad degdeg ah ay kaga timid wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, taasi oo digniino loogu diray maamulka Somaliland iyo dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadaha soo socda ayaa iyaduna macquul gal ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir jaraa'id Villa Soomaaliya ku qabto, islamarkaana uu si degdeg ah uu raaligelin uga bixiyo warqadii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ku cambaareysay Iiraan weerarada ay ka geysanayso saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka iyo Israa'iil gudaheeda. Islamarkaana taasi beddelkeeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu lagu wadaa in saacadaha soo socda inuu raaligelin buuxda ka bixiyo, islamarkaana uu sheego inuu dhexdhexaadi ka yahay dagaalka haatan ka qarxay Bariga Dhexe. Agaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida, balse haddii aad nala soo gaartay la dhamaadka muuqaalka, waxaynu mar kale kaa codsan in muuqaalka noo laagariso oo aad sii shargariso si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Guriga TV ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida.